Soo dhawaada kheyr. Waxaan rabnaa arrintii Xasan Ejela ka hadal ama Xasan Faray ninka loo yaqaanay oo markaasi hooyadiis diiday inuu la hadlo. Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay: aniga wiilkan anaa dhalay, lacagna kama rabo, lacagna kuma xujeynayay, keliya ha i qanciyo inaan hooyadiis ahayn, si aan ugu qanco oo aan u yidhaahdo wiilkan wiilkaadi ma ahayn, hal mar ha i dhaho bal maxaa DNA ha laiga qaado, ha ii ogolaado. Laakiin asagu wuxuu leeyahay maya, aniga haddii DNA laiga qaadayo waa in lacag la bixiya, waa in kan la yeelaa, waa in $100,000 shuruud aan galnaa. Haddii wiilkaada aan noqdo $100,000 anaa bixinaya, haddii adiga wiilkayga noqon weysana, wiilkaada aan noqon waayana, $100,000 bixinaysaa. Hooyadu way yaabtay, dee $100,000 weligeed inaysan arkinaa laga yaaba, hooyo xaggee meesha ka keenaysaa? Marka qof waalid wax dhala waaye, laakiin asaga wuxuu leeyahay ma jirte, si fududna aniga igu qaadan maysaan, mana yeeli karo. Marka shuruudaha iyo weli weli wuu ku celiya, haddana wuxuu leeyahay maya, ma suuragelayso. Marka arrinta ninkaasi waa lagu daalay. Hooyada Soomaaliyed waxaa leenahay Ilaahay samir ha ku siiyo. Dee wiilkaada intaasba hadduu kaa maqnaa aad ku maxaa la haddana uu leeyahay aniga shaqo iskuguma lihi mana iyo wiilkaadii, iska daa oo iska sabir. Sababta waxay tahay qaylo waxa matarayso qofka asaga haddee dad uu ka maqan yahay ama waalid uu ka maqan yahay, isbeddel uu sameyn lahaa, nin fiican uu iska dhigi lahaa, waxbuu qaban lahaa. Laakiin ninku dhahayo aniga imaada dhalin mana rabi DNA da ku dhahayo inuusan kuusoo socono, waa ujeedaa. Taas caddeyn ayana muuqato ayayna tahay. Marka xaalku ma sahlan, waxaan is leeyahay xaaladdu faraha ayay ka baxday oo waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba isku soo dhawaad ma jiro. Oo maxaa la yidhahdaa dhanka maxaa la yidhahdaa Xasan Faray iyo dhanka maxaa la yidhahdaa hooyadaas Soomaalida ee doonaysaba, waxaa waaye ma jirto isku soo dhawaad. Ninkan inuu 10 sana asagoo jiro oo lumay wuu qirsan yahay, in far dagaalada ka gooyan wuu qirsan yahay. Waalidkan waxay leeyihin annaga ayaa markaas ninkaas naga dhalnay oo sidaasoo nooga lumay. Marka xaaladdu meel sahlan ma ahayn, waa fogaatay. Waxaan dhihi lahaa marka maadaama ninkan uu diiday hooyada Soomaaliyeed, maadaama 30 sano inuu ka maqan yahay sheegayso, inay iska sabarto, ha u dulqaadato, ha iskaga sabarto. Sababto waxay tahay ma qasbi karto, aniga ima dhalin mana ibaarays, dhiigna kaama rabi hadduu ku dhaho, maxaa sameynaysaa? Horta dadka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay inta badan waxaa dad waxaa jiro dad badan la nool oo ayaga aan u dhalinay ama qabiil aysan aan sheegtaa jiro. Taasna de wax micnaa ma sameynayso. Marba haddaa qoyskaadi ka cararto, Soomaalida waxay tiraa tolkaadi kobtaada dhexda loogu jiraa. Micnaha marmarka qaar markaa fiirsid wax badan ayaa markaas kaaga soo baxay. Waxaa la dhihi karaa arrintan oo ninkan ku dhaqaaqay waa arrin fogeynaysa Soomaalinimada, waa arrin dadka Islaamka ka mamnuuc ah, maadaama ninkan asagu uusan hooye aabahay waa kuwan uusan lahayn, oo maanta uusan dhihin hooyada aabahay aniga dhala waa kuwana, DNA ayagan laga qaadaya in ay dhaleen cadeyntooda oo la helaya, laakiin qof kale ima dhalin wuu dhihi karaa, taas xaqa uu leeyahay. Laakiin hooyo aabana ma haysto, in qof isoo sheegtana DNA lagama qaadayo. Waa wixii hadda kor ninkii Yuusuf dhahay uu ka sameeyey Etoobiya iyo gudaha dhankaasi Soomaaliya. Marka waxaan is leeyahay xaalku ma sahlano, Ilaahay amuuraha u sahlo. Hooyadaas waxaa leeyahay beerka Ilaah kuu qaboojiyo. Ninkan AJ la yihahdo kuma soo socdo, naag caddaan u guursaday, waa isugu shuban tahay, uma baahno qoys Soomaali joogo. Hadda kadib biil iyo waxbuu ka cararaya laga yaaba in la yihahdo biilka soo tuur, maadaama wiilkeena tahay inuu ka cararaya laga yaabo. Marka xaalku ma sahlano. Dad badan oo Soomaaliya dibadaha jiro oo waxaa jira waalidkooda dib aan u fiirin, oo xitaa haddaa la xiriirta ama xataa wacda aan telefoon qabanaynin, oo markaasi duurkooda iska gala. Laakiin nolosha fiican iyo waxa wanaagsan oo iska dhammaan doonaan, waqtigay leeyihiin. Yowm min al ayaam meel cidla adoo soo istaagta arkaysaa, maalmo maalmaha kamid aan waxba isugu kaa toosnayn. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi maadaama ninkan oo u suurageli weysay inuu waalidkaas la xiriiro, uu qanciyo, uu qalbi jebiyey, haddana nin carruur la yahay, dhowr carruur ilaa shan carruur inuu leeyahay la sheegay, waxaa la rabay inuu naxariista waalidka inuu dareemaa la rabay oo markaasi wax badan oo isbeddel oo kale. Laakiin haddii uu dareemi waayey waa arki doonaa in meesha ku dambeyso. Laakiin hooyada Soomaaliya waxaan leeyahay Ilahay wiilkeeda u sahlo. Haddii uu ninkan yahayna kolba qalbiga Ilahay u qaboojiyo, waa nin fiican Ilahay uga dhigo. Meesha hadda wax marayaan meel fog waaye, si wanaagsanna kuma socdaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa qaabka qaab ka duwan ha ula dhaqmo AJ. Dadka familka ee sheeganaya xataa hooyadii lama qalbi jabiyo. Hooyo aniga miyaa ay dhashay? Haa. Ma ina anigii dhashay aad aaminsan tahay? DNA ha nagala qaado. Marka nagala qaado soo maada qancin hooyo? Haa, duurkaada iskaga soco, marka wiilkaada Allah kuu sahlo. Hooyada waa qancaysaa. Laakiin haddaad tirahdo maya, lacag $100,000 inaad bixiso waa DNA laga qaado arabto, taas waa layaab, waa mucjiso, waa waxyaaba aan fiicnayn. Laakiin maanta hadday isugu kaa toosan tahay, beriyana isugu kaa toosanay, inaad taas ogaatid waaye. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amanillah.